Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Abshir Gaarane Axmed. Kooxdan Al-Shabaab waxaan la shaqo bilaabay 2013-kii.
What? Ku celi.
Kooxdan Al-Shabaab waxaan la shaqo bilaabay 2013-kii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qays iyo Raxma Channel. Asxaabteena cusub soo dhawaada, asxaabta kasii horeysayna aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Guud ahaan cid walboo soo booqato channelka Qays iyo Raxma, walaalayaal, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Daawadayaal, maanta barnaamijyo dhowra ayaan idiin hayaa. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, barnaamijka ugu horreeyo aan maanta idinla wadaagi doono wuxuu noqon doonaa ninkii fanaanka ahaa oo ku biiray ururka Al-Shabaab, kadibna la ogaaday inay wada shaqayn ka dhexayso asaga iyo Al-Shabaab. Ninkaasi ciidamada amniga gacanta ku dhigeen oo la wareysanayo ayaan idiin hayaa waraysigiisa. Dhinaca kale, insha Allahu tacala, waxaan soo qaadan doonaa fankiisa iyo heesuhu qaadi jiray. Dabcan dadka qaarkood inay daawadeen ayaa dhici karto, inaan dib u xasuusino dadka daawanin oo aanan ogeyn ninkan inuu fanaan yahayna aan tusno inuu fanaan yahay ama heesuhu qaadi jiray, weliba inuu qaadi jiray heesaha wadani ah, heesaha loo qaado calanka Soomaaliya asagoo qaadayo ayaan idinla wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Dhinaca kale, waxaan idinla wadaagi doonaa Al-Shabaab oo kasoo hadashay arrintaasi, wiilka marka la qabtay oo la wareystay oo asaga qirtay inuu Al-Shabaab la shaqeeyo. Kadib Al-Shabaab ayaa qoraal ka soo saartay arrintaas. Qoraalkaasi iyo Al-Shabaab waxay ka yidhaahdeenna waan idinla wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Wiilkan oo la sheegay inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab, annaga ma xaqiijin karno, runta Allah og, balse madaxa meel ka sarreyso la salaaxa ma jirto ayaa la yidhi. Ninka la haysto oo la qabtay asagoo irbad lagu durin, asagoo khamro la siinin, asagoo maskaxdiisa la bedelin, afkiisa ku qirtay inuu la shaqeeyo Al-Shabaab, asagun baan aaminaynaa insha Allahu tacaala. Hebelaa yiri, hebelaa yiri ma ahan. Qofka la haysta ayaa yiri Al-Shabaab ayaan la shaqeynayay, Al-Shabaab ayaan ka mid ahaa. Bal haddaba walaalayaal, anigoo hadal ku dheeraanin, marka ugu horeyso waxaan idiinsoo gudbinayaa shaqadiisa hore uu qaban jiray oo dadka dadweynaha u yaqaaniin, intaasoo ah inuu yahay qof fanaan ah. Heesihiisa dhowr aan soo qaadan doonaa. Kusoo dhawaada marka ugu horeyso heesta u qaaday calanka Soomaaliyeed, weliba laga baahiya telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada, daawasho wacan.
Tolmoonow calankayaga kan ku taabaqaadno calankaygo. Tolmoonow calankayaga kan ku taabaqaadno calankaygo. Intaa taagan dunidee aadmigu tilmaansado, tirada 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 kowbaad ka tahay, tirada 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 kowbaad ka tahay. Intaa taagan dunidee aadmigu tilmaansado, tirada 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 kowbaad ka tahay, tirada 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 kowbaad ka tahay.
Taasi waa hees uu qaaday calanka Soomaaliyeed. Saad halkaas uga jeediin, waxaa laga baahiyey telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kow, waxaan u gudbeynaa heesaha kale oo asaga qaaday aan isleenahay waa heesihiisa ugu caansan oo dadka aada u daawadeen ayaan idiin soo gudbinaynaa. Kusoo dhawaada, daawasho wacan.
Leylay oridayday, lamaantii naftayday, adiga laxaadkiyo kulalaaban beerko, ladii waa hurdada oo laqi waayay oonto, adigahan ku laasimay, ku laasimay, adigahan ku laasimay. Leylay oridayday, lamaantii naftayday, adiga laxaadkiyo kulalaaban beerko, ladii waa hurdada oo laqi waayay uunto, adigahan ku laasimay, ku laasimay, adigahan ku laasimay. Adan Shahaygay lilaahiya ku jecelahay, adalama ubaxlo laydhkugu afuufiyo libta ku diyaarsha diyaarsha.
Taasina waa heestiisa labaad. Heese badan ayuu qaaday oo runtii baraha bulshada ku jiro, YouTube iyo Facebook, meel walba ku jiro. Muhiimaddu maanta ma ahan inaan heesihiisa aan idinla soo wadaagno ama aan heesihiisa xaysiino, balse ninkan inuu yahay fanaan shaki kuma jiro. Indheheena ayaan ku arkeyna isagoo heesaayo. Waa hagaag, fanaankaasi aad daawateen ama heesihiisa aada dhagaysateen, weliba heesta Calanka oo runtii aada iyo aad dad badan usoo jiidatay oo weliba dad badan daawadeen. Dhinaciisa kale oo shacab weynaha Soomaaliyeed oo heesihiisa daawada aan ogeen ama wejigiisa labaad oo aan dadka intooda badan ogeen ayaan idinla wadaageynaa. Haddaba kusoo dhawaada daawasho wacan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Abshir Gaarane Axmed. Kooxdan Al-Shabaab waxaan la shaqo bilaabay 2013-kii. Shaqadeyda ani waxaa waaye fanaan. Waxaan ka shaqeeyaa gobolka Banaadir, qeybtiisa fanka iyo suugaanta. Ayaga waxaa u qaabilsanaa qaybta macluumaadka iyo dhanka maaliyadda, siba maaliyadda.
What? Ku celi.
Kooxdan Al-Shabaab waxaan la shaqo bilaabay 2013-kii. Shaqadeyda ani waxaa waaye fanaan. Waxaan ka shaqeeyaa gobolka Banaadir, qaybtiisa fanka iyo suugaanta. Ayaga waxaa u qaabilsanaa qaybta macluumaadka iyo dhanka maaliyadda, siba maaliyadda.
Waad maqasheen ayaan filayaa. Codkaasi ma la bedelin, cod la saaray ma ahan. Asaga ayaa si toos ah afkiisa ka qirtay inuu la shaqayn jiray Al-Shabaab. Wuxuu sheegay kooxda Al-Shabaab wuxuu ku biiray sanadka 2013. Waxaa laga joogaa muddo 7 sano ah. Muddo 7 sano ayuu la shaqeynayay Al-Shabaab. Dhinaca kale fanaan ayaa loo yaqaanaa magaalada Muqdisho. Weliba wuxuu ka heesaa meelaha high profile ah oo mas-uuliyiinta isku yimaadaan oo shirar lagu qabsado ayuu ka heesi jiray. Ninkani wuxuu aada iyo aada u dhow yahay ama maalin kasta arki karaa ama la kulmi karaa mas-uuliyiinta dalka Soomaaliya, kuwa federaalka iyo dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Su asagaba afkiisa ka sheegay, wuxuu la shaqeeyaa gobolka Banaadir qaybta fanka iyo suugaanta. Haddaba daawadayaal, halkaas ayay sheekadu maraysaa. Yaa la aamini karaa? Yaa Al-Shabaab ah, yaana Al-Shabaab ahayn? Muuqaalla hadda kor aan ka baahinay channelkan Qays iyo Raxma waxaan ku daawanay, ama muuqaalla aad ka daawateen baraha bulshada qeybaha kala duwan, waxaan ku aragnay dad mas-uuliyiin ah oo ummadda Soomaaliyeed u shaqeeyo, xafiiska dowladda ka shaqeeyo ayaa lasoo qabtay, afkooda ka qirteen inay Al-Shabaab la shaqeeyaan, dowladdana la shaqeeyaan, xafiiska fadhiyaan ee ummadda Soomaaliyeed u qabaan inay ayaga u shaqeeyaan, dhinaca kalena Al-Shabaab la shaqeeyaan. Waxaa kaloo aan aragnay dhalinyaro isticmaasho jaad iyo shiishad iyo xashiish oo la qabtay, oo haddana ayakana afkooda ka qirtay inay la shaqeeyaan Al-Shabaab. Muuqaaladaasi qaar channelka Qays iyo Raxmo ayaad ku daawateen. Haddaba daawadayaal, waxaan soo aragnay dad dowladda la shaqeeyo oo Al-Shabaabna la shaqeeyo. Nin fanaan ah oo loo yaqaano inuu yahay fanaan oo weliba la shaqeeyo dowladda hoose ee gobolka Banaadir qeybta fanka iyo suugaanta, oo weliba hees calan Soomaaliyeed qaaday, laga baahiyey muuqaalkiisa telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaan soo aragnay, oo dhinaca kale Al-Shabaab la shaqeeyo. Magaalada Muqdisho yaa ku nool? Su-aasha meesha taagan, magaalada Muqdisho yaa ku nool? Maalin walba qarax ayaa dhaco, maalin walba boqolaal ayaa dhimato, sanad kasta kumanaan ayaa dhimato. Magaalada Muqdisho yaa ku nool? Dadka la laanayo maxay ahaayeen? Dadka laanayo maxay ahaayeen? Dadka laanayo intay ka imaadeen? Kuwan la laanayo intay ka imaadeen? Magaalada Muqdisho way ololeysaa, dhimashadu way socotaa, magaalada Muqdisho way horeysaa. Dabkan goormuu ka damaya magaalada Muqdisho? Goormaa la ogaanaya magaalada Muqdisho cidda degan, midka innocent ah ama iska daacad oo waxba galabsanin oo ama waxba dhibaato shacab u geysanin ama u geysan doonin, iyo midka dhibka wado, see loo ogaan doonaa? Goormaana la ogaan doonaa?
Walaalayaal, su-aalahaas waxaan jeclaan lahaa inaad iga jawaabtiin. Aad iyo aad baad umahadsantiin. Barnaamijka ku saabsan fanaanka la shaqeeyo Al-Shabaab maanta intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe, walaalayaal, waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.